على الفقير عابد الرحمن الملتجي لربه المنان. الحمد لله الذي قد ألهما وعلم الإنسان ما لم يعلما. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا. آله وصحبه السادات أسوم الهجود والثقات. بعد ذي أرجوزة لقبتها حديقة التسريف قد نقحتها. أسأل ربي أن تكون نافعا لقادف بها ثمارا يانعا. لم بأن الفيل ضربان مجرد مزيد فيه هكذا اشتهر. أول عندهم قسمان رباعي ثلاثي فثاني. فعل أو فاعل أو فعلا وأول قد انفرد بفعللا. غابر لفاعل المضموم عينا بدم واسده المعلوم. مضارع لفاعل المكسور عينا بفتح واسده المشهور. جاني في تحسيب تهيل تنعم تحير بئس يئس يبيس تليه كذا تغير. تليغ تبغ تحيم وفي ما من وميغ شد انكسار مع وفي غورم وثيق. ورث ورك وري وري كذا ولي وجد وقه وكي وعيق يعجلي. ضاعف له كشل شللا وسبل الجبار رمل مللا. مضارع لفاعل المفتوح عينا بكسر واسده المليح. كان مثل باع أو أتى وعاد أو مضعفا مع اللزوم قد وراد. ثم عين ما تعدى منه كمده وتاله فاحفظه. ذو تعد قد يجي بكسري كذاك لازم بضم فدري. التزموا الكسر بفعل واحد من المعد حابه فجاهدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصxaabatihi alkiraami ajmaciin. Maantay oo maalin isniin ah, 9-ka bisha lixaad 1444-ta ee taariikha hijriga ah ee waafaqsan 2-da bisha Janaayo 2023-da, waxaa Ilaahay bifadlihi wajuudihi wa karamihi wa ixsaanihi Uu inoo suurtogeliyey halkan inaannu ku bilaabanno kitaabkii toddobaad ee silsiladeennii kutubtii aannu ku baranaynay naxwaha iyo sarfiga iyo luqa alcarabiya. Kitaabkeennii toddobaad halkan inaannu ku bilaabanno ayaa Ilaahay inoo suurtogeliyey, kitaabkaas oo magaciisa la yidhaaho Xadiiqatu Tasriif. Kitaabkan Xadiiqatu Tasriif waxaa iskale sheekha caalimka ah ee la yidhaaho Cabdiraxmaan bnu Axmed Azaylici min qabiilati Disow. Ashaykhu alcallaama Cabdiraxmaan bnu Axmed Azaylici waa sheekh Soomaali ah, macruuf ah oo mashhuur ah oo dhulkan Soomaaliya aada looga yaqaano. Waxaa magaciisa la yidhaho Sheekh Cabdiraxmaan bnu Axmed Azaylici min qabiilati Disow. Wuxuu ka dhashay qabiilada la yidhaaho Disow ee Raxanweynta ah. Wuxuu ku dhashay sheekhu qaryo ama tuulo ilaa 50 kilomitir u jirta dhulkan Xudur. Tuuladaas ayuu sheekhu uu ku dhashay. Sheekhu isla tuuladiisii iyo deegaankiisii ayuu wuxuu ku xafiday Qur-aanka Kariimka ah, qaybaha mukhtasaraadka fiqhiga iyo naxwahana isla deegaankiisii ayaa sheekhu loogu bilaabay. Kabacdi sheekhu wuxuu u soo safray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu sheekhu soo galay. Markaas uu sheekhu Muqdisho imanayay, waxaa Muqdisho xalqo weyn ku hayay sheekhii la dhihi jiray Asheykh Alcallaama Sheekh Abibakar Mixdaar ayaa xalqo weyn ku hayay. Xalqadii wuxuu ku biiray Sheekh Abibakar Mixdaar ee magaalada Muqdisho. Muddo dheer ayuu la joogay Sheekh Abibakar Mixdaar. Sheekhu markaa markii funuuntii carabiyada iyo fiqhiga iyo xadiiska iyo tafsiirka uu ka qaaday magaalada Muqdisho, kabacdi sheekhu wuxuu la saaxiibay sheekh la dhihi jiray Asheykh Ismaaciil Almaqdashi ayuu la saaxiibay. Sheekhaas ayuu wuxuu ka bartay cilmiga tasawufka ayuu sheekhaas uu ka bartay, isaguna tasawufka iyo dariiqada ayuu ka qaatay Asheykh Ismaaciil Almaqdashi. Kabacdi sheekhu wuxuu u safray dhulkan Xaramayn Ashariifeyn, oo sheekhu wuxuu aaday xajka iyo siyaarada nabigeena Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Dhulka xaramka sheekhu markuu tegey wuxuu la kulmay mufti alxaramayn Asheykh Alcalaama Asheekh Axmed Zeyni Daxlaani, oo sharaxana ku leh kitaabkan matniga Ajruumiyada sharaxa ku leh, oo markaa ahaan jiray muftiga labada xaramba, labada xaramba muftigeeda ahaan jiray. Sheekhaas ayuu kula kulmay dhulkan Xarameynka. Sheekha kabacdi dhulka Xarameynka muddo markuu joogay uu soo laabtay sheekhu, wuxuuna dacwo iyo diin uu markaa uu ka fidinayey dhulkaas Etoobiya iyo Harar iyo dhulalkaas ayuu sheekha inta ugu badan uu duruusta iyo cilmiga uu ka akhrinayey. Waxaa ka mid ahaa ardayda sheekha ka aflaxday Asheekh Cabdisalaam Xaaji Alqutubi, sheekhii la dhihi jiray, waa sheekhii Jigjiga ku faafiyey luqadan carabiga ah oo naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada sheekha Jigjiga ku faafiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Barakaale, sheekhii la dhihi jiray oo isaguna faqiiha ahaa ayaa ka mid ahaa dadka sheekha ka aflaxay. Sheekhu wuxuu ka tegey turaah weyn ama dhaxal weyn ayuu ummadda muslimiinta uu sheekhu uga tegey. Turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka uu ka tegey Asheykh Alcallaama Cabdiraxmaan Azaylici waxaa ka mid ah kitaabka hadda galabtaba aanu akhrisanayno, oo sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u aqbalay, oo intaas 100 sano ka badan ayuu sheekhu aasan yahay. Intaas kitaabka la daraasaynayey oo jiilba jiil uu kitaabka markaas uu barayey oo uu ku soo wareejinayay. Waxaa ka mid ah turaadka ama dhaxal cilmiyeedka Asheekh Cabdiraxmaan Azaylici uu ummadda uga tegey sharax weyn oo uu ku sharxay Shaadibiyada, kitaabkan qiraa'aadka ah ee Shaadibiyada. Sharaxaasna goordhow ayaa la daabacay. Wuxuu sheekhu mukhtasar uga dhigay oo uu ku soo gaabiyey sharxii Abushaama oo Shaadibiyada uu ku sharxay ayuu sheekhu soo gaabiyey. Kitaabkaasina waa kitaab madbuuca oo aad runtii sheekhu Uu rumuusta shaadibiyada uu si fudud sheekhu uu u furfuray. Waxaa kaloo ka mid ah sheekha mu'alafaadka uu alifay qasaa'id fara badan ee nabigeenna uu ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Qasaa'idkaas waxaa ugu shuhro weyn uguna magac weyn qasiidada macruufka ah ee loo yaqaan alqasiida alcayniya. Taasaa ugu magac weyn qasaa'idka sheekhu uu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku ammaanay. Qasiidadaas cayniyada ah waa qasiida sheekhu uu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ugu ammaanay ru'yo ardaydiisa qaybo ka mida ay nabiga arkeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sida sheekhuba qasiidada nafteeda uu ku sheegayo oo sheekhu uu leeyahay: biiima nabiy lii fii nadmihaa nadamtuhaa biru'yan xakaaha bacdu alikhwaani fasmaci. Oo marka sheekhu qasiidadiisa wuxuu ku sheegay in qasiidadan cayniyada ah dadka talaamiiddiisa iyo ardaydiisa qaybo ka mida ay nabiga ru'yo ku arkeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, isla markaana nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: ashaykh Cabdiraxmaan Azaylici ha igu soo ammaano qasiido nadmi ah. Saasaa marka ru'yadii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku fuliyey ikhwaanka ama dalabadii cilmiga sheekh ka mida uu ku arkay. Waana runtii qasiido ay ka muuqanayso sheekha cilmigiisa iyo jalaaladiisa iyo heybada luqa alcarabiya baaca dheer uu ku lahaa, qasiido ay aad uga muuqanayso. Waa qasiida fii madxi almustafa fii gaaya min aljawda ashicriya. Qawaaniinta iyo ilaalinta shicirka gabayga iyo qaafiyada iyo caruudka sheekhu siduu qasiidada ugu ilaaliyey way yar tahay qasiida loogu ilaaliyey. Aad gaayadii ugu dambayso qawaaniinta shicirka ayuu ku xaq dhowray. Walihaadihi alqasiidati jazaala fi almacnaa waalmabna. Waa qasiida macnaheeda qofkii dhegaysta uu arkayo meel weyn inay ka hadlayso xagga macaanideeda iyo alfaaddeedaba, fasaaxada alfaaddeeda qasiidada sheekhu uu ku alifay nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo macaanida ay ka hadlayso oo macaani aad u weyn, meel fogna ka hadlaysa. Marka waxay qasiidadu markhaati ay u tahay sheekha dejiyey baaca dheer oo uu ku lahaa balaaqada, sarfiga, ilaalinta qawaaniinta shicirka sida sheekhu uu ilaaliyey. Waa qasiida mar qofku hadduu dhegaysanayo oo qalbi saliim uu ku dhegaysanayo taqris fii qalbi saamiciha alshawqa waalmaxaba lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waa qasiida qofkii dhegaysta oo qalbi saliima ku dhegaysta qalbigiisa ku abuuraysa maxabo iyo hilow uu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu qabo. Waxaa ka mid ah qasiidada sheekha ereyada iyo abyaadda uu ku yidhi: idaa dakaruu jiiraana salcin tasaabaqat dumuucii wa fii qalbii yaziidu tawallucii. Yacni meesha wuxuu sheekhu ku sheegi amaakintii iyo dhulalkii nabigeenu mari jiray sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ah Salci, jabalka Salci la yidhaha, jabalkii Salci la yidhaha iyo magaalada Madiina buuraheedii iyo markaan magacyadooda maqlo, wuxuu leeyahay sheekhu, ilimaa iga soo daadanaya, ilimo oo buurahaas magacooda waxay xasuusinayaan nabigii ag mari jiray sala allahu calayh wasalam. Idaa dakaruu jiiraana salcin tasaabaqat dumuucii wa fii qalbii yaziidu tawallucii. Marka qasiidadaasna waxay ka mid tahay waxyaalaha turaadka u markhaati kacaya sheekha baaca uu ku lahaa luqa alcarabiya iyo balaaqada iyo ilaalinta qawaaniinta shicirka siduu sheekhu uu u ilaaliyey. Marka sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici wuxuu geeriyooday 1299kii taariikha hijriga ah. Waa muddo laga joogo ku dhowaad 1400 oo sano muddo laga joogo ayaa sheekhu uu geeriyooday. Marka kitaabkiisii ayaan halkan aanu ka bilaabanaynaa, Xadiiqatu Tasriif. Kitaabkan marka Xadiiqatu Tasriif waa kitaab markaad fiiriso sheekhu uu ku raad raacay kitaabkii Laamiyat Alafcaal. Laamiyat alafcaalkii meelo gaarahoo yar mooye inta badan wuxuu shabihi ama uu sheekhu ku raad raacay Laamiyatulafcaalka usluubkii uu hadlayey iyo masaa'ilkiisii, ilaa bacdu alafcaal, afcaal kooban oo sheekhu uu ku soo siyaadiyey Laamiyat alafcaal ma ahani. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih: qaala alfaqiiru caabidu alraxmaani almultaji lirabbihi almanaani.
Qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi midkii dhibaatoonaa, ilaa raxmat illaah, faqiirkii Ilaahay naxariistiisa u baahnaa wuxuu yidhi, caabiduraxmaani, Cabduraxmaani ah faqiirkaas. Wainamaa zaada alalifa fi hada alismi lidaruurati shicr. Oo sheekhu kitaabkiisa wuuna sharxay, matnigan isagaa iskale, sharxana isagaa iskale. Marka mualifku aliftan caabid wuu ziyaadiyey daruuratu shicri waistiqaamati alwasni, wailaa fasmu lmusanif Cabduraxmaan kama taqadam, ilaa musanifka magaciisa waa Cabduraxmaan. Marka Cabduraxmaan aa lagala jeedaa, alifta sheekhu wuxuu u ziyaadiyey daruuratu shicr. Qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi midkii u dhibaatoonaa ilaa raxmat illaah, ilaahay naxariistiisa kii u baahnaa, caabiduraxmaani ah faqiirku, faqiirkaasoo almultaji lirabbihi, rabbigiis magan gelayey, rabbigaasoo almannaani ee nicmaynta badnaa, almannaani kahiiri alminan, laba macno ayaa lagu fasiraa. Almannaani nicmaynta badnaa, rabbigii nicmaynta badnaa, ay kahiiri alminan, oo sida shaarixu sheekhu kugu fasirayo, allatii minantaasoo hiya alincaam, nicmooyinkiisu faraha badnaa, ow amase tacdaadu nicam, ama nicmooyinka tirinayay oo addoommadiisa ugu abaal sheeganayay inta nicmo oo Ilaahay u galay. Allahaasoo almannaani ee galladda badnaa, ee nicmooyinkiisa noogu gallad sheegtay, inta nicmooyin uu noogu nicmeeyey. Wa huwa bilmacna athaani maxmuudun cinda Allah. Macnaha labaad oo qofka nicmooyinkii aad u gashay in la xasuusiyo waa macno wanaagsan Ilaahay agtiisa. Madmuum weeye, wax la eedeeyo xun weeye cinda annaas, laakiin dadka agtooda waa madmuumoo. Qofka inaad tiraahid maalinan shaah kaa bixiyey, maalin waa anigii gaajada kaa fujiyey, lama rabo. Adigana dadka nicamka iyo abaalka aad u gashay dadka inaad u sheeg sheegto looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni. Ilahay wuxuu yidhi sadaqooyinkiina haysaga burinina manna sheegasho. Marka qofka inaad tiraahid waayaan gaajo kaa fujiyey iyo waa madmuum, waana mubdil lisadaqa, sadaqada ajirkeedii ayay burin. Kama qaala alimaamu Shaaficiyu, sida uu yidhi raximah allahu tacaala, lanakhlu sakhri, waa baxrulwaafir, lanaqlu sakhri min qulali aljibaali axabu ilaya min minani alrijaali, wa qaaluu lii biana alkasba caaru, faqultu alcaaru fii dulli الsu'aali. Lanaqlu sakhri, dhagax guurintiisa, dhagax inaan raro, min qulali arijaali, min qulali aljibaali, buuraha meelaha ugu sarraysa, meelaha buuraha ugu sarraysa inaan dhagax ka soo raro ayaa axabu ilaya aniga la iga jacayl badan yahay min minani rijaali, ragga gallad sheegadayaalkooda. Qof inuu igu gallad sheegtuu yidhaha waayo aan abaal kuu galay, waxaan ka jecelahay dhagax inaan soo daldalo, culayskaa aan qaado ayaan ka jecelahay. Wa qaaluu lii Wa qaaluu lii, waxay igu yidhaaheen dadkii, bianna alkasba, in la shaqaysto shaqadu, caarun, ceeb way. Imaamu Shaaficiyow, shaqadu in la shaqaysto ceeb way ay dadkii dhaheen. Faqultu, waxaan idhi, alcaaru, ceebtu, fii dulli su'aal, ceebtu su'aasha dulligeeday ku dhex jirtaa. Ceeb waxaa ah ma shaqaysto inaad noqoto dadkana gacmaha u taagato, taas way ceebtu. Laakiin qofku inuu dhididkiisa cuno waa sharaf, sharafay u tahay. Alxamdu lilaahi aladii qad alhama wacallama alinsaana maa lam yaclama. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, alladii allahaasoo qad xaqiiqe alhama ilhaamiyey alinsaana, qofka insaanka ah ilhaamiyey, wa callama alinsaana, insaankana baray, maa shay baray, shaygaasoo lam yaclaman, uusan hore u ogeyn, wuxuusan hore u ogeyn baray. Lam yaclaman, aliftaas waxaa laga soo bedelay nuunu tawkiid alkhafiifa, sida hoos shaarix uu kuu ishaaray, munqalibatun min nuuni tawkiid alkhafiifa. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, alladii allahaasoo qad xaqiiqe alhama ilhaamiyey alinsaana, insaanka ilhaamiyey. Yacni ilhaamka waxaa lagala jeedaa talqiinu alkhayr min Allahi licabdih, waa khayr xagga Ilaahay addoonkiisa inuu uga yimaado oo Ilaahay qalbigaaga uu khayr ku shubo, talqiina leh. Walaa yaridu calayhi, macnahaas ma soo aroorayo, laguma bushinayo, qowluhu tacaala fa alhamahaa, naftii Ilaahay wuxuu baray, fujuurahaa, Dariiqa fujuuriha, nafta dariiqa ay ku faajiroobi lahayd, wa taqwaaha, wa dariiqa taqwaaha, iyo dariiqa Ilaahay uga cabsan lahaydba, labada waddaba Ilahay waa caddeeyey. Labada dariiqii alla kacabsiga iyo dariiqii faajirnimada labadaba Ilahay waa caddeeyey. Lianna alilhaama fi alaayati bimacna tacliim. Maxaa yeele aayaddan ilhaamka lagala jeedo bimacna tacliimaa lagala jeedaa. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, alladii allahaasoo qad xaqiiqay alhama alinsaana, insaanka ilhaamiyey, wa callama alinsaana, insaanka maa shay baray, shaygaasoo lam yaclaman uusan hore u ogeyn. Uma asalaatu wasalaamu sarmada cala alnabiyi alhaashimiyi Axmeda. Uma markaa ka bacdi, oo sheekhu markuu kitaabkiisii basmale iyo xamdale ku bilaabay, uu rabaa haddana salligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu sheekhu ku xijiyo. Uma markaa ka bacdi asalaatu naxariistii iyo wasalaamu nabadgelyadii sarmadan kuwa joogto ah xaalay yihiin oo iska socda, cala alnebiyi nabiga dushiisa allaha yeelo, nabigaasoo alhaashimiy ee awowgiis Haashim loo nisbeeyey, lianna jaddahu Haashim ibni Cabdimanaaf. Nabiga awowgiisa wuxuu ahaa Haashim ibni Cabdimanaaf. Axmedda ah cala nabiyida ku bayaani, cala nabiyi Axmedda ah, ama ka bedel cala nabiyi, cala nabiyi allah yeelo, Axmedda allaha yeelo. Uma salaatu naxariistii iyo wasalaamu nabadgelyadii sarmadan joogto xaal ay yihiin, kuwo joogtaahu daa'ima xaal ay yihiin, cala nabiyi allah yeelo, nabigaasoo alhaashimiyi awowgii Haashim loo nisbeeyey Axmedda ah, wa aalihi nabiga aalkiisa allah yeelo naxariistii iyo nabadgelyadii, wa saxbihi nabiga asxaabtiisana allah yeelo naxariistii iyo nabadgelyadii, asxaabtaasoo assaadaati. Assaadaati marka iyo assuwami, aalihi iyo wa saxbihi labadaba u taallaa. Aalkaasoo assaadaati sayidyaalka ahaa, asxaabtaasoo assaadaati ee sayidyaalka ahaa, asxaabtaasoo assuwami, aalkaasoo assuwami ee soomi jiray lilaah, Ilaahay u soomi jiray, asxaabtaasi aalkaasoo alhujuudi ee ku dhafri jiray fii daacati araxmaan, daacada Ilaahay habeenka ku soo jeedi jiray oo ku dhafri jiray, aalkaasi asxaabtaasoo alhujuudi ee ku dhafri jiray fii daacati araxmaan, Allah raxmaanka ah daacadiisa ku dhafri jiray, waathiqaati ahaa kuwii lagu kalsoonaa oo diintoodana lagu kalsoonaa iyo akhlaaqdooda iyo cibaadadooda. Oo sheekhu markuu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku salliyey kabacdi, wuxuu ku salliyey nabiga aalkiisa iyo asxaabtiisii, wuxuuna ku ammaanay aalka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisaba inay ahaayeen dad sayid ah oo Ilaahay doortay, kuwa soomka ku dadaala, dhafarka habeenka iyo cibaadada ku dadaala. Waa sida Ilaahay uu ku tilmaamay: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Wax yaray habeenka ka hurdi jireen, wax yar ay habeenka ka seexan jireen. Wa bacdu dii urjuuzatun laqabtuha xadiiqata tasriifi qad naqaxtuha. Wa bacdu ay bacda albasmala waalxamdala waasalaati wassalaam, basmaladii iyo xamdigii iyo salaaddii iyo salaamtii ka bacdi, dii tan urjuuzatun mid lagu gabyay. Urjuuzatun ay manduumatun min baxri rajas, urjuuza rajas a laga soo qaatay. Urjuuzatun mid lagu gabyay wey oo baxru rajas ku socota. Baxru rajas ilaa gabayada carabiga buxuur ay ku kala socdaan iyo mawaasiin iyo habab. Hadda gabaygan waxaa la yidhaha baxru rajas, mustafcilun mustafcilun mustafciluun mustafcilun mustafcilun mustafciluun, nidaamkaasuu ku socdaa, lix goor lagu celcelinayo miisaankaas uu ku socdaa, kaasaa waxaa la yidhaha urjuuza. Wa bacdu bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami ka bacdi, dii tani middan manduumadani urjuuzatun waa mid lagu gabiyey oo gabay ah, urjuusadaasoo laqabtuhaa aan ku naynaasay oo naynaas aan uga dhigay xadiiqata tasriif, beertii sarfiga, beertii sarfiga aan ku magacaabay. Oo kitaabka sheekhu xadiiqata tasriif wuxuu ugu magac daray bijaamici annafci waalistixsaan. Beeraha dadku waa jecel yihiin, doogga iyo cagaarka iyo indhaha waa u ron yihiinoo in la fiirsado. Midda kale beeraha waa lagu nafciyaahoo waa ghidaa'u alajsaam, jismigay quud u tahay. Kitaabkanina waa ghidaa'u alarwaax, kitaabkanina wuxuu quud u yahay ruuxdaa cunta oo quudata, oo qofka aqoontiisa ku siyaadaysaa lagala jeeda, ruuxdaa quud u ah sida beerta ay u tahay ghidaa'u alajsaam. Fa xadiiqatu tasriifi ghidaa'u alarwaax. Kitaabkan isagana xadiiqatu tasriifka la yidhaha arwaaxdaasna quudata, arwaaxdaa ku cayilaysa, aqoontaa ku cayilaysa, qofka diintiisaa ku cayilaysa.
Sida beerta loogu cayilo oo kale. Saasuu kitaabkiisii wuxuu ugu shabahay xadiiqatu tasriif, xadiiqa beer. Urjuusadaasoo laqabtuhaa aan ku naynaasay oo aan ku magacaabay xadiiqatu tasriif, sarfiga beertiisii. Urjuusadaasoo qad xaqiiqee naqaxtuhaa aan saafigareeyey min alxashwi watadwiil. Xashwiga waxaa weeye waxa aan loo baahnayn, erayo aan loo baahnayna xashwi la yidhaah oo meesha laysaga cubay, waxaas male kitaabkaygu. Wa tadwiil, erayo laysaga dheerdheereeyey meesha oo wax macnaa aan ku fadhin, waxaasoo dhan kitaabkayga waan ka saafigareeyey, uu yidhi sheekhu. Marka sheekhu wuxuu inoo sheegay raximah allahu tacaala kitaabkiisa inuu ku magacaabay Xadiiqatu Tasriif, uuna yahay kitaab nadmi ah oo gabay ah, baxrurajas ku socda. Bacduda marka sheekhu wuxuu ku sharxay bilbinaa'i cala dami lixadfi almudaafi ilayhi wa niyati macnaahu. Mudaaf ilayhigiyaa laga xadfay, macnihiisana waa la niyeysan yahay, saasuu marka mabniyu cala dami u noqday. Wataqdiiru wuxuu yahay bacda albasmala walxamdalati wasalaati wasalaam cala اnabiyi waaalihi wasaxbihi. Wa hadihi alkelimatu, kelimadan wabacdu yu'taa biha, kelimada waxaa loola yimaadaa lilintiqaali min usluub ilaa usluubin aakhar, in nidaam laga soo guuro nidaam cusubna loo soo guuro, ay min nawcin min alkalaam ilaa nawcin aakhara minhu. Wanawcu almuntaqalu minhu huna, nooca hadda laga soo guuray huwa albasmalawo, hadda bisinkii aan ka soo guurnay, wamaa bacdaha iyo wixii ka dambeeyo min alxamdala wagayriha. Waalmuntaqalu ilayhi, waxaa hadda loo soo guurana huwa ta'liifu, waa kitaabkii dhammaayo. Marka bacdeed waxaa lagu yimaadaa nidaam in laga soo guuro, nidaam kalena loo soo guuro. Hadda nidaamkii basmaladii xamdiga salligaan ka soo guurnay, maxaan u guurnay? Nidaamkii kitaabka inaan ka sheekayno, kitaabka inaan ka sheekayno ayaan u guurnay. As'alu Rabbii an takuuna naafica liqaadifin biha himaaran yaanica. As'alu Rabbii, Rabbigay waxaan su'aashaa, an takuuna inay ahaato urjuusadan naaficatan mid anfacda, liqaadifin qof kastoo guranaya, bihaa minhaa urjuusada xaggeeda ka guranaya, himaaran miro ka guranaya inay anfacdo, mirahaasoo yaanicatan bislaaday. Waxaan rajaynaa, uu yidhi sheekhu, in kitaabkan uu noqdo kitaab anfaca qof kastoo miro ka gurta, qof kasta oo miro ka gurta. Haddee miraha muxuu ula jeedaa? Masaa'il ulcilm. Ee hadda miro cambe iyo moos meesha laga gurguranayo sheekhu ulama jeedee, miraha wuxuu ka wadaa masaa'ilulsarfi. Qof walboo masaa'il sarfi ka faa'iidaysanaya in Ilaahay ku anfaco ayaan rajaynaya. Leannu sheekhu kitaabkii markuu ku shabbahay xadiiqa, beer markuu ku shabbahay, fa ahbata lilxadiiqati khasaa'isahaa, marka wuxuu u sugay xadiiqadii beerta waxyaalihii ay khaaska ku ahaa jirtay uu haddana u sugay. Oo maxaa ka mid a beerta waxyaalahay khaaska ahaa jirtay? Miro. Miruhu hadduna sheegay mubaalaqatan fi tashbiihi. Kitaabkiioo beertii uu ku shabuhu rabaa inuu ku sii xeel dheeraado, markaasuu haddana miro keenay sheekhu, mirow keenay. Marka beer iyo miraanba dhex joognaaba, xaqiiqana lagalama jeedo, waa tashbiih, tashbiih. As'alu Rabbi, Rabbigay waxaan weydiistaa, an takuuna urjuusadani inay ahaato naaficatan mid anfacda, liqaadifin bihaa minhaa, qof kasta urjuusada ka guranaya, himaaran yaanica, miro bislaaday qof walba oo ka guranaya, taasaan rajaynaya. Marka shaarixa sheekhu naftiisa weeye, hoos wuxuu kaa leeyahay himaaran, iclam ogow ana likelimati hamara iyo walikelimati akama, akamadu waa buurta, buur iyo hamara, arbacata jumuucin mutawaaliyaatin, afar jamacoo xiriiray leeyihiin, kataali sida soo socotana way afarta jamac. Kelimatu hamara tujmac, waxaa lagu jamciyaa calaa hamarin ka shajaratin iyo wa shajarin oo kale, mar kalaa la jamciyaa. Wa tujmacu aydan, waxaa kaloo lagu jamciyaa calaa himaar ka jabalin wa jibaal, mar kale haddana la jamciyaa. Wa tujmacu aydan calaa humur ka kitaabin wa kutub, mar kalea la jamciyaa. Wa tujmacu aydan calaa ahmaar mithlu cunuqin wa acnaaq oo kale. Wahaakada sidaas tamat aljumuucu alarbacatu likelimati hamara, afartii jamaco ay lahayd kelimada hamara saasay noogu taam noqotay. Ama kelimatu akama fatujmacu calaa akamin ka shajaratin iyo wa shajar, iyadana akama lagu jamciya. Wa tujmacu aydan calaa ikaam ka jabalin wa jibaal. Wa tujmacu aydan calaa ukum, ukum ka kitaabin wa kutub. Wa tujmacu aydan calaa aakaam mithlu cunuqin wa acnaaq. Qaala bnu Hishaamin fii sharxi qasiidati Baana Sucaada wuxuu ku yidhi: walaa acrifu lahumaa nadiiran fi alcarabiyati, labadaas wax lamida anugu luqa alcarabiya kuma aqaano. Waa kelimada hamara iyo akama, afar jamac wax leh oon labadan ahayn anugu garan maayo. Waqad alghaza, waxaa xujeeyey bacduhum fii dalika biqowlihi, culammada qaar Xujay meesha ka sameeyeen laqzi, oo wuxuu yidhi: afidnii jumuucan arbacan qad taratabat wa kullun hadaa jamcan bima huwa qablahu. Afidnii, ii faa'iidee, jumuucan arbacan, afar jamac bal ii sheeg, afartaa jamacoo qad taratabat, kala ratibantay oo kala dambaysa, waa midba midka kale ka dambeeyo, ii sheeg. Wa kullun, mid walbana, hadaa uu ahaaday, jamcan, jamac uu u ahaaday, bimaa kii uu jamac u ahaaday, huwa maaguba, qablahu, jamca kale ka horreeya, mid walbana midka ka horreeya uu jamcu siiya, ii sheeg afartaas. Wa ajaabahum shaykhu Sijaaciyu raximah llah, waxaa u jawaabay Sheekh Sijaaci oo wuxuu yidhi: himaarun wa aakaamun jawaabuka fastafid can ibni Hishaamin daaca fi nnaasi fadluhu. Jawaabuka, jawaabkaagu, himaarun iyo wa aakaamun waayuu yidhi. Jawaabka aad tidhi ii sheega kelima afar jamac leh waa himaar iyo aakaam, ee fastafid, faa'iidayso, can ibni Hishaam ka faa'iidayso, ilaa kelimada asalkeeda Ibnu Hishaama laga soo guuriyey. Afarta jamac oo kelimadu leedahay waa Ibnu Hishaam fii sharxi qasiidati Baana Sucaada uu ku faa'iideeyey, waataan hore usoo marnay. Ee fastafid, ka faa'iidayso, can ibni Hishaamin ka faa'iidayso, Ibnu Hishaamkaasoo daaca fadluhu fi nnaas, fadligiisu dadka uu ku dhex faafay. Sheekhaasaa markii hore faa'iideeyey, ka faa'iidayso. Alfaslu alawal fii abniyati alficli almujaradi wa tasaariifihi. Alfaslu, fasalka, fasalkaasu alawal ugu horreeya, fii abniyati alficli almujaradi, ficilka mujaradka dhisasyaalkiisii u ahaaday, iyo wa tasaariifihi, tasaariifi alficli almujarad, iyo ficilka mujaradka tasaariiftiisii. Waa khudbadii halkaas noogu dhammaatay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa ficilka mujaradka ah iyo tasaariiftiisa iyo si uu isku bedbedelo. Waclam biana alficla darbaani mujaradun masiidun fiihi haakada ishtahar, faأwalu cindahum qismaani rubaaciyun hulaasiyun, faathaani bifacala ow facila ow facula, wa awalun qad infarad bifaclala. Waclam, ogaaw, biana alficla darbaani, ficilku markii la joogo sarfiga inuu laba qaybood yahay ogaaw, laba u qaybsamaa. Naxwaha ma joogno. Naxwaha markii la joogo ficilka saddexaa loo qaybi jiray, waa dhinac kaluu ahay kaas, maadi iyo mudaaric iyo amar. Baabkaas hadda ma hayno, waa baab kale, baab kalean haynaa. Cilmu sarfi markaan joogno ficilka waxaad ogaataa, ku yiri sheekha, laba in loo qaybiyo: mujaradun, masiidun wa masiidun, waa cadfun bilaa caadif, xarfu cadafkiyaa laga xadfo, mujaradun iyo wamasiidun fiihi, iyo ficil dhexdiisa la siyaadiyey. Haakadaa, sida taqsiimkaas, haakada daadaas ismu ishaara xaggee u celin taqsiimka, haakadaa taqsiimkaas sidaas laba loogu qaybiyey, ishtahara huwa, taqsiimkaasaa shuhroobay oo culimmada dhexdooda saasaa mashhuur ku ah. Markii sarfiga la joogo mujarad iyo masiid ayaa loo qaybiyaa, mujarad iyo masiid. Mujaradka marka waxaa weeye waa ficil la dhex tiray oo wax xarfu ziyaada aysan ku jirin. Masiidkana xuruuftiisii asalkaay mooye xaraaf kaloo ziyaada ayaa ku jirta, sida hore baan u soo barannay. Fa awalun, midka ugu horreeya waa mujaradkee, qismaani, laba qaybood wey, cindahum, culimmada suraafta agtooda xaal u ahaaday laba way, rubaaciyun iyo wa hulaasiyun. Mujaradku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, rubaaci iyo hulaasi. Mujaradkiiya laba usii qaybsamaya. Fathaani, midka labaad oo hulaasiga ah, mujaradka hulaasiga saddexda xaraf ka kooban, bifacala. Fathaani, midka labaad, bifacala xasala, haanigaas wuxuu ku xasilay bifacala, facaluu ku xasilay, ow faciluu ku xasilay, ow faculuu ku xasilay. Waa awalun, kan hore oo rubaacigaana, qadin faradda, awalku wuxuu la gooni noqday bifaclala. Intaas buu mujaradoo dhanba. Fa awalun, midka ugu horreeya, qismaani, laba qaybood wey, cindahum, culimmada agtooda xaal uu ahaaday, rubaaciyun iyo hulaasiyun wa hulaasiyun. Sheekhu wuxuu ku leeyahay mujaradka laba u qaybsamaa, mid rubaaciyo afar xarafla ah iyo mid saddex xarafla ah. Fathaani, midka labaadoo saddex xaraflaha ah, xasala, haanigu wuxuu ku xasilay bifacala ow facila ow facula. Waa saddexdaas. Mujarad oo saddex xaraf ka kooban oo mujaradu hulaasi, saddexdaasuu cilmu sarfiga uu ku yimaadaa: facala iyo facila iyo facula, sida hore baan usoo baran jirnay. Wa awalun, kan hore waa rubaacigee, qadin faradda huwa, awalku wuxuu la gooni noqday bifaclala. Mujarad oo rubaaci haddaad rabto wasankiisu faclala uu ku yimid, sida daxraja iyo basmala iyo wixii la mida, kaasuu ku iman way. Daxraja iyo basmala iyo wixii la mida, faclala uu ku iman. Marka mujaradka waa saddex qaybood: Waa hulaathi, facala, facila, facula. Hal xabana waa afar xaraf leh, sida kitaabkii horeba aanu ku soo qaadanay. Wagaabirun lifacula almadmuumi caynan bidami wasdihi almacluumi. Wagaabirun ay mudaaricun. Haabirun hadda waxaa lagala jeedaa mudaaric. Wagaabirun mudaaric, mudaaricaasoo lifacula u sugnaaday, faculahaasoo almadmuumi la goday, caynan min cayn, xagga caynta laga goday. Kaa'inun mudaaricaasi bidami wasdihi, mudaaricaas dhexdiisa, dhexdaas godiddiisa u ahaaday, wasadkaasoo almacluumi ee la ogyahay. Dhexda ka godbis faculaha darta mudaariciisa. Wagaabirun ay mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifacula u sugnaaday, faculahaasoo almadmuumi la goday, caynan min caynin laga goday. Kaa'inun mudaaricaasi bidami wasdihi, mudaaricaas dhex bartankiisa godidiisa u ahaaday, wasadkaasoo almacluumi ee la ogyahay. Sheekhu halkan wuxuu rabaa tasriifkii inuu ka galo marka, oo wuxuu kuu bilaabay facula liqilati alkalaami fiiha, maxaa yeele iyadu shaad iyo shuruudo iyo howl kale ma leh. Facula mudaariceedii see ku keenayna? Wuxuu ku yidhi mudaarica faculaad dhex bartanka ka gud bis. Karuma mudaariceedii la kaalayaa lagu yidhi. Yakru ru, dhex bartanku ra'daas waa caynta, caynta ka gud. Yakrumu. Sharufa yashrufu rufu. La'uma yal'u yal'umu, sida kutubteennii hore aan ku soo barannay. Mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifacila u sugnaaday, facilahaasoo almaksuuri la hoos dhigay, caynan min caynin, xagga caynta laga hoos dhigay. Kaa'inun mudaaricaas isaguna bifatxi wasdihi, mudaaricaas dhexbartankiisa kordhigiddiisu ahaaday, wasadkaasoo almashhuuri ee la shuhreeyey. Wuxuu rabaa haddana facilo mudaariceedii inuu ku baro sheekhu. Wuxuu ku yidhi mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifacilo u sugnaaday, facilahaasoo almaksuuri la hoos dhigay, caynan min caynin, xagga caynta laga hoos dhigay. Kaa'inun mudaaricaas bifatxi wasdihi, facilaha dhexbartankiisa, dhexbartankaas kordhigiddiisu ahaaday. Bifatxi wasdihi, wasdilmudaaric dheh, mudaarica dhexbartankiisa, dhexbartankaas kordhigiddiisu ahaaday, wasadkaasoo almashhuuri ee la shuhreeyey. Facilaad rabtaa inaad ogaato mudaariciisa nidaamka lagu keeno, soo maaha? Dhexbartanka wuxuu ku yidhi sheekhu ka kordhig. Oo hadda maalan salima oo kale, salima yas la, laankaas waa dhaqdhaq, la waa middii caynta aan u oqoonay, cayntaan u naqaanay. Yaslamu, yafcalu, xamida, dhexbartanka kordhig. Yaxmadu dheh, shariba, yashrabu dheh, yashrabu, wahaakada. Wax walbo ficilo ku yimaada, ficilada qaacidadeedu waan soo qaadanay, xaggaan ku soo qaadanay, oo mar mudaacafay noqotaa, mar mucaddi noqotaa, mar laazimay iska noqon. Anwaacdeedii oo dhan dhexdaad ka kordhigo kulligood. Wajhaani fii taxsib tahil tacin tacin ba'is ya is ya is talih kadaa tagir taliq tabiq taxim wa fii min wabiq shadankisaarun mac wafiq warim wathiq warith waric wari kadaa weli wajid waqih wakim waciq ay acjili. Wajhaani laba weji ayaa fii taxsib, fii mudaarici taxsib. Taxsib shicirkuu sida sheekhu u leeyahay mooye, taxsibu waa gudan tahay, laakiin shicirkuu sida sheekhu u yeelay. Wajhaani laba weji ayaa kaa'inaani ahaadeen fii mudaarici taxsibu. Taxsibu mudaariciisii laba weji ayaa ahaadeen. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka guda galo facila ayaa luqluq yeelatay. Mudaarica facila maxaan isku ogeyn? Dhexbartanka ka kordhig, salima yaslamu, xamida yaxmadu ayaan isku ogeyn. Waxaa jira afcaal khilaaftay. Afcaashaas marka khilaaftoo shaadkaa labay u qaybsamayaan: shaad maca alqiyaas iyo shaad khaalis. Wuxuu kuu soo hormariyey shaadkii laba wajiilaha ahaa. Wajhaani laba weji ayaa fii taxsibu, fii mudaarici taxsibu, mudaarica taxsibu dhexdiisa laba wejiya ahaadeen. Hadde fii mudaarici taxsibu markaad u soo qadaraysid, taxsibu nafteedaaba mudaaricehe, idaafadaas maxay noqon? Idaafa bayaaniya. Mudaaricun oo huwa taxsibu ah waay. Mudaaric shayga waa taxsibu naftiisee, idaafada bayaaniya kuu noqonay. Marka wajhaani laba wejiya fii mudaarici taxsibu ku sugan, oo maxaad leedahay? Xasiba waa maleeyey, yaxsabu qiyaaska ku keen oo dhexbartanka kordhig, yaxsibu dheh haddana oo shaad ku keen. Tahilu fii tahilu laba weji ayaa isagana ahaadeen. Tahilu wa fii tahilu waad halmaami, tahilu wa fii tahilu waad halmaami dhexdiisii isagana laba wejiya ahaadeen. Tancimu waad nicmoobi dhexdiisana laba wejiya ahaadeen. Taxiru waad huri, haydan min haydin, care darteed ayaad qalbiga kala hurina laba wejiya ahaadeen. Ba'isa waa baasoobana laba wejiya ahaadeen. Yaisa waa quustay laba wejiya ahaadeen. Yabis yabiso shayu shaygiyaa qalalay laba wejiya ahaadeen. Telihu adigu waad jahwareeri Lifaqdi waladin aw maxbuubin, walad aad weysay ama qof aad jeceshahay aad weysay dartiis aad u jahwareerina, laba weji ay ahaadeen. Taqiru waad huri, haydan min kaydin, caro dartiisaad la hurina, kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusuu la mid yahay. Taliqu waad afgelinna iyo tabiqu, taliqu iyo tabiqu waad halaagsami iyo taximu waad ishtihayna, kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay ayuu isaguna la mid yahay. Sheekhu intaas ayuu sheekhu noo sheegay afcaashii laba wajiilayaasha ee ficila. Wajhaani laba wejiya fii mudaarici taxsibu ahaadeen. Tahilu, tahilu waad halmaami, laba wejiya isagaa, oo waxaa la yidhaha wahila waa argagaxayna waa la yidhaha, wahila cani shayi shaygiiyu halmaamayna waa la yidhaha. Labadaba sheekha hoos kaaga faa'iideynaya sharaxa, sharxuu kuu faa'iideyn. Wahila rajulu yowhalu iyo yahilu oo hoos dhiga, laakiin yahilu markaad tidhaha ama tahilu aad tidhaahid, qaacidadii aad geli, faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayhaa, waa taqaanaa nidaamka horaad u soo baratay qaacidadii afcaashan oo dhan. Tancimu waad nicmoobi, laba weji ahaadeen, nacima yancamu wa yancimu. Taxiru waad huri, haydan caro ayaad la hurina, isagana laba weji ayaa ahaadeen. Ba'isa waa baasoobay, laba weji ahaadeen, ba'isa waa baasoobay, yab'asu iyo yab'isu. Ya'isa waa quustay, yey isu wa yey asu. Yabisa shaygiiyaa qalalay, laba weji ahaadeen, yabisa yaybasu wa yaybisu. Telihu waad jahwareeri, lifaqdi waladin ow maxbuubin, waladaad weyday ama maxbuub xabiibkaagaa weysay aad u jahwareeri. Telihu marka weliha yelihu iyo yowlahu, yowlahu iyo yowlihu. Yowlihu marka haddii la yidhaha ama telihu la yidhahna, waa taqaanaa waawdiyaa laga xadfay liwuquuciha bayna cadawatiha. Kadaas kelmadkuuri kaa la soo xusay waxaa la mid a taqiru waad huri, haydan caro ayaad la hurina, isagana laba weji ahaa. Taliqu waad afgelina, kadaa kelmadkuuri kaasuu isaguna la mid yahay. Oo waxaa laga keenay weliqa alkalbu, weliqa alkalbu, eygii ayaa fil inaa'i weelkii afgeliyey. Yaliqu waa shaadkii hoos dhigu, yowlaqu waa qiyaaskii oo fatxihii ah. Tabiqu waad halaagsami, tabiqu waad halaagsami, kadaa kalmadkuur. Wabiqa laga keenay maadigiisa, wabiqa yowbaqu iyo yowbiqu. Yowbiqu markaad tidhaha waawdaad iska xadfi, yabiqu horaan u soo barannay. Taximu waad ishtihaynayna, kadaa kalmadkuur uu la mid yahay. Waximat alxubla, islaantii cuntooyinka qaar ishtihaysay. Towximu waawdaad iska xadfi ama towxamu. Intaasuu sheekhu noo sheegay. Afcaal kalaa jirtoo kor looga dari jiray, adaa ku darsanayo ilaa qaacidada waad soo baratay. Afcaasha kor looga darayo waa taqaanaa. Washadda waxaa shaadoobay inkisaarun, hoos dhigmid ayaa shaadoobay. Fii maa mudaaric dhexdiis ayaa hoos dhigmiddu ku shaadoobay, mudaaricaasoo min wamiqa waa jeclaaday xaggiisa ka ahaaday. Macwafiqa waa suubanaaday, shaygiyaa suubanaaday micigiisa xaal u ahaaday. Warimaljurxu nabarkiyaa bararay micigiisa xaal u ahaaday. Wahiqa waa kalsoonaaday micigiisa xaal u ahaaday. Warita shaygiiuu dhaxlay micigiisa xaal u ahaaday. Warika waa sin dhuldhugay micigiisa xaal u ahaaday. Warica waa xalaal miirtay micigiisa xaal u ahaaday. Wariyalmukhu dhuuxii ayaa ziyaadana, kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay isaguna la mid yahay. Weliye shaya shaygiyuu tawaliyey, iyo wejidda waa jeclaaday, iyo waqiha waa addeecay, iyo wakima waa murugooday, iyo waciqa ey icjal, waciq ey icjal degdegna, kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusuu la mid yahay. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo qolooyinkii shaadka ahayoo ficilo ka shaadoobay, laakiin hal weji oo shaada bes ku imanaya. Muxuu ku yidhi? Washadda inkisaarun, hoos dhigmidaa wuxuu ku shaadoobay fii maa mudaaric, mudaaricaasoo min wamiqa waa jeclaaday xaggiisa ka ahaaday. Oo maxaad leedahay waa jeclaaday? Wamiqa yowmaqu iyo yamiqu, yowmaqu iyo yamiqu labadaba, yamiqu, yowmaqu iyo yamiqu labadaba. Marka yowmaqu haddii aad tidhaahid, yowmaqu haddii aad tidhaahid sidiisaad u isticmaali. Yowmiqu haddaad tidhaahid laakiin waxaad iska xadfi waawdaad iska xadfi, waawda ayaad iska xadfi. Yamiqu uu ku imanaa marka, yamiqu, yamiqu uu ku imanaa. Washadda inkisaarun hoos dhigmid ayaa shaadoobay fii maa mudaaric dhexdiisu ku shaadoobay, mudaaricaasoo min wamiqa waa jeclaaday xaggiisa ka ahaaday. May laba wejiyaan ka dhigay, hal weji waayo dheh, teleefonkana ay mashquuliyeen. Wamiqa markaad leedahay yamiqu bisuu ku iman dheh, yamiqu bisuu ku imanayo. Laakiin yamiqu markuu ku imanayo asalkiisii waa taqaanaa yowmiqu, faxudifat alwaawu liwuquuciha bayna cadwatiha, saasaad leedahay. Macwafiqa shaygiyaa suubanaaday micigiisa xaaluu ahaaday. Yafiqu bis halkaas wejigu ku imanaya. Warima aljurxu maca warima aljurxu Nabarkiiyaa bararay micigiisa xaalu yarimu bisu ku imaanay. Wathiqa waa kalsoonaaday micigiisa xaalu ahaaday yahiqu bis. Waritha waa dhaxlay iyo warika waa sin dhuldhugay iyo warica waa xalaal miirtay iyo wariyalmukhu dhuuxiyaa ziyaadana kadaa kalmadkuuri kaa la soo xusay iyaguna la mid yihin oo iyaguna hal weji bisay ku imanayaan oo hoos dhiga. Weliya shaygiyuu tawaliyey yelii. Wejida waa jeclaaday yajidu. Waqiha waa addeecay yaqihu. Wakima waa murugooday yakimu. Waciq ey icjal degdeg kadaa kalmadkuuri. Kuwaasoo dhan iyaguna hal hoos dhig bisay ku imanayaanoo waddadii shaadka ahaa. Iyagana afcaalaa looga diri jiray kor, waa taqaanaa afcaasha horaad u soo baratay. Mudaacafun lahu ka shalla shalala wasaba laja barramalamalala. Mudaacafun mudaacaf, mudaacafkaasoo lahu facilo u sugnaaday, ka shalla alcudw xibinkiyaa engegay oo qallalay oo kale wey. Shalalan qallalid. Wasaba waa jeclaaday oo kale wey. Laja fi lkhusuumati dooddii ayuu ku taagnaaday wey. Barra waa addeecay oo kale wey. Malla, malla, malla waa daahayadii qofkii waa daalay, tii waa degdegaya maaha. Malla waa daalay qofkii, malalan daalid ayuu daalay. Beydkan muraaduu sheekhu ka leeyahay. Muraadka uu ka leeyahay waxay tahay, sheekhu hoosna wuu kaaga sharxayaa, wuxuu leeyahay facila mudaacafkeedii uu rabaa inuu tusaalooyin dhowra naga siiyo. Sababta marka facila mudaacafkeeda uu noo sheegay maxay tahay? Facula nooma soo sheegin mudaacafkeedii. Facila muxuu nagu baraarujiyey keligeed? Wa innamaa afradnaahu bidikri, sheegiddaan ku kala yeelnay mudaacafka facila, liannahu rubama iltabasa cala daalibi, daalibka inuu ka dheh galaa laga yaabaa mudaaricuhu mudaarica facila bimudaarici almudaacafi min facala almaftuuxi alcayn, waa liitixaadihima fii siiqati almaadi bixasabi lafdi. Waxaan sheekhu wuxuu leeyahay aan ugu baraarujiyey facila, haddii facila oo mudaacafkeeda la arko waxaa laga yaabaa inuu qofka isaga dheeh galay isaga ekaadaan mudaacafkii facala, maxaa yeele isku siyaa loo akhriya. Hadda markaad tidhaahid ficilkan shalla ama mallaba ka soo qaad, malladan hadda sheekhu noo sheegayo waa middii ah waa daalay. Malla kalaa jirtay soo maaha oo iyadu facalo ahayd oo laamiyadaan ku soo mari jirnay. Maxay ahayd macnaheedu taas? Waa degdegay soo ma ahayn? Laba malla haddaad aragtay see ku kala saari? Malla waa degdegay waa facala, malladan sheekhu nagu baraarujinayana waa facila. See ku kala saari? Waxaad ku kala saari qof ahlulcilmi ah inuu kugu baraarujiyo sida sheekhoo kale oo uu ku yidhaha malladanna waa facila markay tahay waa daalay, malila waay. Malla waa degdegay middaas ahna waa facala. Marka maadaama mudaacafka facala iyo mudaacafka facila ay isu eg yihiin, uu rabaa dhowr tusaaloo facila inuu kugu baraarujiyo. Mudaacafun mudaacaf, mudaacafkaasoo lahu facila u sugnaaday, ka shalla alcudwu xibinkiyaa engegay wey. Shalila halkaasuu ka yimid markii hore. Shalila cayntiya waxaa laga xadfay kasradii dalaban lilidqaam si la isugu shido. Shalla shalalan engegid. Wasabba waa jeclaaday. Hadda fiiri middan sabbahan waxaa lagala jeedaa jacayla lagala jeedaa. Fa huwa sabun ay caashiqun, waa sheekhu kugu fasiraya. Muxuu rabaa inuu ka ixtiraaso? Sabal maa biyihiiyu shubayaa jirta oo hore aan u soo qaadan jirnay oo facalo ah, yaysan isaga kaa dheh gelin waayo taas iyadana iska jir. Waa afcaal gaaruu rabo inuu kugu baraarujiyo. Sabal maa'aa jirta oo isku si loo akhrinayo. Tanna maxay tahay? Sabba waa jeclaadayo, tani waa facilo, taasna waa facala. Ee intabihuu ka wadaa sheekhu, baraaruguu ka wadaa intabih. Sabba hadday waa jeclaaday ku timaado waa facila, biyuhu shubay hadday ku timaadana waa facala. Laja fi lkhusuumati, dooddii ayuu ku taagmay. Lajija ee asalkeedii laja fi lkhusuumati, dooddii ku taagnaaday lajija. Barra waa addeecay. Barra yabaru waa facila. Barra yabaru ay daa'icun, waa addeecay. Barra yabaru maxaa la rabaa marka? Waxaa jirta barra waalidayhi mid ahaa jirta, labadiisa waalidoo baari u noqday, waa facala oo mucadda ah. Barra yaburu ku imaanay taas, taasaa laga ixtiraasi. Malla, malla waa daalay waay midaan muraadkeedu, malalan daalid, ixtiraazan min malla bimacnaa asraca, taas waa facala. Iska jir wey afcaasha saasuu sheekhu rabaa Inuu kugu baraarujiyo. Mudaaricun lifacala almaftuuxi caynan bikasri wasdihi almaliixi in kaana midla baaca oo ataa wacad oo mudaacafan maca luzuumi qad warad. Mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifcala u sugnaaday, facalahaasoo almaftuuxi la kordhigay, caynan min caynin xagga caynta laga kordhigay, kaa'inun mudaaricaasi bikasri wasdihi, mudaaricaas dhex bartankiisa hoos dhigiddiisu ahaaday, wasadkaasoo almaliixi ee wanaagsanaa. Mudaaricun mudaaric, mudaaricaasoo lifcala u sugnaaday, facalahaasoo almaftuuxi la kordhigay, caynan min caynin xagga caynta laga kordhigay, kaa'inun mudaaricaasi bikasri wasdihi, mudaaricaasi dhex bartankiisa hoos dhigiddiisu ahaaday, wasadkaasoo almaliixi ee wanaagsanaa. Halkan muxuu rabaa sheekhu inuu kaaga bilaabo? Facula wuuna soo baray sheekhu mudaariceedii, facilana waana soo baray mudaariceedii. Muxuu rabaa inuuna baro facala. Facala ugu hadal badan meesha, ugu hadal dheerta facala. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu mudaariceeda waa la hoos dhigaa, nowcun yuksaru uu noo soo hormariyey. Facala yafciluyaa lagu keenaa goorma hadda shuruuday leedahay. In kaana hadduu yahay facalahaasi markaad hoos dhigayso midla baaca, hadduu baaco kale yahay, muxuu la jeedaa baaca? Facala muctalcayn bilyaa hadday tahay waa facaladu hadday tahay facala muctalcayn bilyaa sida baaca, ilaa aslu bayac yahayd waad soo barataye, yabiicu yaad ku keeni baaca yabiicu, kaala yakiilu, maala yamiilu, naala yaniilu, haaka. Oo mila ataa hadduu yahay, waa yimid oo kale hadduu yahay, waa yimidna muxuu sheekhu ula jeedaa? Facala muctalulaami bilyaa hadday tahana waa la hoos dhigaa. Facala muctalulaami bilyaa weligaa iska hoos dhig, dhexbartanka hoos dhigaydana maxaad leedahay? Ataa ya'tii, xamaa yaxmii, hadaa yahdii, ramaa yarmii, wahaakada. Wacadda wa mila wacadda oo kale hadduu yahay, mila wacaddana muxuu ka wadaa sheekhu? Wuxuu la jeedaa facala muctalulfaa'i bilwaaw, wakada facala muctalulfaa'i bilyaa'i, sida yasara qaacidadan kusoo baran jirnay. Facala muctalulfaa'i bilwaawi waa la hoos dhigaa. Wacadda yacidu, wajaba yajidu, waqada yaqidu, waa hoos dhiga. Facala muctalulfaa'i bilyaa inuu uga qiyaas qaado sida yasara yasiru. Ow mudcafan hadduu yahay hoos dhig asagana mudaacaf, mudaacafkaasoo qad xaqiiqee waradda ku soo arooray mudaacafku maca lusuumi, laasimidda micigeeda ku soo arooray. Muxuu ula jeedaa? Waa noocii ugu dambeeyo afaraadee noocun yugsariyo. Facala oo mudaacafkeedu yahay laazim, isagana caynta waa laga hoos dhigaa, sida xanna oo kale yaxinu, anna yainu, waa laga hoos. Afartaas mas'alo facalada waa laga hoos dhigaa: facala muctalulcayni bilyaa, facala muctalulaami bilyaa, facala muctalulfaa'i bilwaaw, facala mudaacaf laazim. Afartaas hadday tahay sheekhu wuxuu ku yidhi iska hoos dhig. Waduma cayna maa tacaddaa minhu kamadahu watallahu faxfadhu. Allah subxana wa tacala.